Channelka ku cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin, bellkaasna taabo si videoyaasheeda kugu soo galaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga meel kastay adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa saad ujeedaan waxaa inoo wadaa chicken fudud ayaa inoo wadaa iyo xawaajiyaashii meeshan igu diyaarsan aan ku dardarsan rabay. Geedkan waa paprika, waa barbarooni la qalajiyey, cusbo, basbaaska guduudan, huruud yaniisa iyo chicken masala haddaa haysatid, iyo haddaa xawaajiyada caadiga ee guriga ku yaala haddaa haysatid baa isku dardarsanay, dhib malaha, iyo caano maalo yar ayaa inoo wadaa. Marka waa gudo galaynaa hadda. Xawaajiyaasha u jeediin, spiceski hal mar aan ku wada darsanayaa. Paprika haddaa haysanin, kaas barbarooniyaasha kala kalar haddaa haysatid oo qoyan, dhib malaha, caano maalada iyo xawaajiyaasha kula shiiday. Sidoo kaleeto ayadana waa ku marinate gareynay. Marka si fiican aa u dhex gashanay. Hadda saa ujeediin chickenka, maasha Allah, hadhow kusoo baxaysaa. Ovenna kuma dubi rabi, birtaa ku duban raba. Qofkii dabkaaga, dhuxushaadii, gaastii, hadba waxay haysatid ku dubanay, dhib ma laho. Sidii maasha Allah oven laga soo bixiyey ama grill chicken camal, chickenkan biraha lagu dubo beryahan camal ay kusoo baxaysaa, maasha Allah, oo saliid lahayn oo caafimaad leh. Spiceska, xawaajiyaasha si fiican aa u dhexgeline, si fiican aa ugu wada ururine si uu hadhow macaanka ugu soo baxo. An hadda ujeedi meel kasta waa ka gaarsiinayaa. Chickenka xoogaa yarisaan dildilaaciyey markii hore, mindi daldalooladii xataa ka dildilaaciyey. Waa si fiican gudaha u gelgelinayaa si uu hadhow gudaha kaaga dhadhamo. Saa ujeedin farteedaan sis ku dhex gelgelinayaa ilaa gudaha, maasha Allah. Marka waa dhiganaysaa adiga for 1 hour, 2 hours, waqti saa welis. Waxa fiican inaad marka sameyn rabtid 2 hours ama 3 hours before intaad sameynin inaad saa ku samaysatid oo iska dhigatid. Hadhow macaan kaala arag iska kusoo baxaya, maasha Allah. Hadda marka waa dhiganaynaa. Aniga intaa iiga wax ismanaya adiga for 2 hours meelahaas dhiganaya, insha Allah. Markaan dubaayo ayaan idin tusinayaa. Waa si soo laabanaynaa. Asxaabta, waa kana, waan soo laabtay. Pankii waa kaasa, saliid hal qaada bis aan ku shubtay, saliid badan uma baahni. Chickenkana saas u saarsaaraysaa. Special qofka waxa ugu fiican hadduu haysto, ii sheeg, geedkan non-sticka ah aan ku dhegaynin waxba kaama qabsanayso. Marka cabaara dabka u daynaysa, marba saydan cabaar u daynaya, kabacdi hadhowto waa daboolane si ay lafta hoose uga bislaato. Laakiin don't overcook it. Haddaa ka badisid dabka, chickenka gudaha ka qalalaysaa, soo maa? Wax qalalna lama cuni karo. Waa inay chickenkaagu hataa qoyaan, chicken qoyan laakiin oo bisil, markaa cunaysid kaaga dhadhamayso xawaashiyada iyo dhanaankii oo hoosta kule qoyaan inay ahaataa fiican intay kaa qalali lahayd. Marka dabka adiga for 15 minutes camal anigu daysanayaa, laakiin hadda sideyaasha marba dhinac xoogaa 2 minutes au daynaya. After 2 minutes waa rogayaa, haddana 2 minutes au dayna. Markaa kabacdi ayaa daboolaya, insha Allah. Markaa soo dubo si fiicanna markaas ayaan tusinaya. Hadda waa gedisanayaa. Only 2 minutes saa ay ahayd. Saa ujeediin dhaqsadiiba colorku soo beddelmanaa, soo ma ujeediin? Way shiilmanaysaa, ma karkarayso. Hadday laakiin caanamaalada ama biyo ay chickenkaaga badan leedahay, kuma shiilmanayso si fiican, way kaa karkarayso maaha. Ana karkaritaan ma rabi. Marka hadda daboolanaya, insha Allah. Cabaar marka ii saarnaato adiga for 10 minutes meelahaas ayaan soo laabanayna, tusinayaa say noqotay. Asxaabta, waa kana, geedii way ii dubmaysay, say kusoo baxday waa ujeedina, maasha Allah. Gudahana way ka qoyan tahay oo igamay qalalin. Dabka lagama badiyo. Haddaa waxa dabka ka badisid, ma ogtahay, waxa ka tegaya qoyaankii iyo way qalalaysaa. Marka hadda saanay diyaar iigu tahay, insha Allah. Asxaabta, waatana geed iyo diyaar ii ah. Say u qurux badan tahay waa ujeediin. Kaaga oven waxba uma oga iyo grill ton waxba uma oga, way tahay.
Maasha Allah. Salad yaraa gees ka saaranaysa haddaa ku cunaysid. Casho qof ugu filan intaasi waa laga dhargaayaa, waana macaan, xawaajiyaashii qoyan tahay, maasha Allah ayay kusoo baxday. Marka insha Allah subscribe-ka hanaga iloobina iyo like-ta iyo commentiga. Insha Allah video kala isugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سامح أنت الرابح، سامح.